Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meesha aad arkaysaan waa meel la yidhi waa dhakhaatiir, sida dabcan aad miidiya ka aragteen. Waxa la leeyahay xabad baa lala dhacay. Waxaa la leeyahay dadkii dhaawac ahaa ayaa Boorama lagaga daba dhakhaatiirtii Boorama lagaga daba tegey. Waxaa la leeyahay dhakhtarkii qofka xanuunsanaya yaallay ayaa daaqadaha muraayadaha xabadda looga soo gelinaya. Bal arrinkaasaan doonaya inaan ka hadlo, maadaama aan aqoon u leeyahay waxa weeye waxyaabaha noocan oo kale ah, maadaama Laascaanoodna aan dabcan dad si dhow la socday oo media idiin soo tabin jiray, dabcan aan garanayana sida dad loo kiciyo, aan meelaha in badan ka akhriyey. Arrinkani horta waa arrin la yaab leh in dee waanay tusoo itaabsii, oo horta waa wax muuqda in dhakhaatiirtii sidaa xabad loola dhacay. Haddaba arrinkaasi saddex guruub oo keliya ayuu ka suurtooba. Si wanaagsan u dhegeysta. Laakiin waxaan mar kasta anigu ka niyad jabsanahay oo aan dabcan mar kasta aan ka xumahayba, oo xataa oo aan aada uga xumahay inaanay xukuumaddani haddii wax loo sheego iyo haddaan wax loo sheegin ay isugu mid tahay, oo ay xukuumaddan talada haysaa ayna waxba qaadanaynba. Tusaale ahaan, markuu sidaa arrimuhu u bilaabmeen waan la hadlay, waxaan ku yidhi uga Samaro waxgaradkeeda ka hadliya, Ciisena waxgaradkiisa ka hadliya oo idinku qaata. Waxay ku bedeleen niman waxa halkan tegey, waxa weeye reer Sheekh Saxaaqaba inama yaryaroo inama yar gaxaystay, inama ciidana gaxaystay. Qolooyinkii shirqoolkii dhibaatada waday ciidankiina way laayeen. Dar Ilaahay bay salaadiinta ku badbaadeen, dar Ilaahay ayay salaadiinta ku badbaadeen. Oo waa tii namadii yar reer Sheekh Isxaaq la isduldhigay. May jirin. Iminkana waad aragtaa meesha ay socoto. Qof reer Sheekh Isxaaq oo laga diray Hargeysa Boorama waxba kama bedelaynin. Anigu waxaan ku idhi odayaal Samaroona ka hadliya, odayaal Ciisaana ka hadliya, oo markaa iyagu buugga haysta afkartaan in la joojiyo si ay wax u kala caddaadaan. Balse xukuumaddani waxay leedahay dhego aan meel Ilaahay horta wuxuu wadaa waa Ilaahay baa wada. Ilaahay markuu wax wado oo Ilaahay leey adduunka isagaa xukume eh, qofka awrku wuxuu la ekaanaya dameer, dameerkuna awr buu la ekaanaya. Iminka inamadaa yaryari 100% may dhinteen hadday taladayda qaadan lahaayeen, si anigu aaminsanahay. Marka horta xukuumadda maa ka niyad jabsanahayba, oo haddii aad la talisiyo haddii kale waa isugu mid. Waa yahay, bal arrimaha aan saddexda guruuban sheegayo aan tilmaamo. Guruubka koowaade ee 60% arrinka hadlay waxa weeye qolada Awdal State sheegata. Marka la doonayo in dad la kiciyo, waa inaad dadka xanuunjisaa si aad waxa weeye dadkan ugu awrkacsato. Adiga nacayb baa kugu jira, nacaybkaa kugu jira waxaad doonaysaa inay dadku kula qaataan. Waa inaad ka dhakhtarka jiifa dishaa si kaa dhakhtarka dadka ula dhashay nacaybku uu waxa weeye u galo. Waa inaad ka dhaawacaa dhaawac tirtaa, waa inaad ka cararayee moogan madaxa ka toogataa, sababtoo ah xumaanta kugu jirta ayaa doonaysaa inaad ku tallaasho dadka si dadka aad ugu awrkacsato ood marka dambe ugu hogaamiso inaad laysaan cidda la doonayo ah Somaliland. Horta 60% ciddaa dhakhtarka waxa weye xabadda la dhacday inay ciidamada inay Awdal State tahay oo guruubyo laga Suldaan Wabar uu abaabulay oo gudaha Boorama soo galay, oo ay xataa hadday doonaanka dhakhtar kale iyo waxaas ay la shaqaynayaan inay tahay bay u badan tahay. Waa 60%-ka. 60% marka boqolkiiba waxaa hadhay 40% baa hadhay. 20% waxay noqon kartaa cadowga Cabdiraxmaan Ciro, oo ah dabcan qolo Samaroonta ka mid ah iyo qolo reer Sheekh Saxaaqa ka mid ah, oo reer Sheekh Saxaaqna sideedda sheekhu dhala cid kastaa kaga jirto. Maxay u laynayaan dadka shacabka ah? Waxay u laynayaan si Cabdiraxmaan Ciro uu fashilmo. Ciidanka qaranka isku dhex qarinayaan.
Ka tusaale ahaan qofka kula dagaalamaya waaba Habar Jecla haddaa sooba qaataba. Waa in askariga Habar Jecla ee ciidanka qaranka ku jira ee meesha waxa weeye loo geeyey inuu dadka dejiyo, waa inuu shacabka Samaroon xabadda madaxa kala dhacaa si u kacaan dadkaasi. Hadday Habar Awal tahay ama gruubka Musabix ama gruubkay rabaan ha ahaadaan, qofka Habar Awal ee ciidanka qaranka ah ee iyaga la shaqaynaya, ka dowladdu shaqaynaya waa meel gaar ah, ka qaranka u shaqaynaya, ka u shaqaynaya iyaga ee dabcan ay isku fikirka yihiin ee ay aaminsan yihiin Cabdiraxmaan Ciro uu cadow yahay, waa in Samaroon maatideeda iyo dadkeeda xabadda ay la dhacaan si aanu Cabdiraxmaan Ciro u degin xukunkiisu oo waxa weeye aanu u shaqaynin Cabdiraxmaan Ciro xukunkiisu, si aanu u shaqaynin, si uu fashilmo. Waa in xataa iyadoo ciidankii qaranka la sheeganayo inta dirayskii lala xidho, waa in maatida madaxa laga toogtaa, waa in dadka la shiidaa, waa in maatida la laayaa, waa in dhakhaatiirta lagaga daba tagaa iyadoo weliba la sito shaadhkii qaranka. Waa in lagu suurad xumeeyaa shaadhka qaranka. 20%kaasina oo waa qolada aan ogolayn inuu Cabdiraxmaan Ciro guulaysto, 20% baa siinaya. 20-ka kale waa inay dowlado shisheeye meesha ku jiraan, waayo ciidan iyo calankan iyo baddanba dad baa doonaya in qaabka loo xukumaa ay baaba'do oo qabiil qabiil loo kala fadhiisto, kadibna qabiil kasta waxa yaree macdantahay dhulkooda ku jira in gaar loo gurto, hadday badda tahay iyo hadday beriga tahayba. Markaa qoladaasina inay waxa weeye arrinkaa fulinayso, iyadoo waxa weeye dadka ku dhex jirta, iyadoo waxa weeye dadka ku dhex jirta waa suurtagal, oo dowladaha shisheeye waa inay shacabkiiyo xukuumadda isnacsiiyaan, waa inay mucaaradka ayay qaar kaashadaan. Waxyaabo badan bay sameeyeen oo mucaaradka Awdal State oo kale kaashanayaan oo ay leeyihiin maamul goboleed baan idinka dhigaynaa, waa inaa sidan samaysaan. Hadafka la leeyahayna waa in systemka la burburiyo si macdanta iyo badda waxaa ku jiriyo dhulka loo gurto. Marka qoladaasina waa 20%, laakiin waxa xaqiiqo ah mar kasta inuu cadow jiro. Haddaba yaa la doonayaa inay gartaan? Waxaa la doonayaa xukuumadda talada haysa, sirdoonka iyo CID dii, dalka lacagtiisii iyo dalka dhulkiisi iyo dalka baddiisiiba idinkaa xukuma. Waa inaa indho quraanjo yeelataan oo arrimahaadu fiirsataan. Waxaan idinku idhi weliba taladaana waan idin raaciyey maalintii. Waxaan idinku idhi sirdoonka Somaliland ku dhooba Boorama oo wax kasta ha ogaado. Maalintana guryo yar baa laleeyahy, halkaa waxaasaa ku jira, halkaa waxaasaa ku jira. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Ciroy, waxaa loo baahan yahay inaad dad khibrada kaashato, dadka ahlulcilmi walcaqliga laydhaa kaasho, oo waxa weeye arrimuhu waa saddexdaa miduune waracad ka keen. Hadday mucaaradkan waxa weeye qoladan Isaaqa ay ku diidan iyo qoladan Sabroonta ku diidan ay iskaashadeen oo ay doonayaan inay ku fashiliyaan beriga meesha ay waxaa ka samaynayaan, dee adeer waxa weeye waa inaad adna caqliga ka shaqaysiisaa ood ciidamada Habar Awal tusaale ahaan haddaad uga shakido waa inaad bari u rartaa ood ciidamada Garxajiska gelisaa iyo Habar Jeclada. Haddaad ka shakiday waxa weeye hay-ado waxa weeye dalalka ay noqon karaanba, waa inaad sirdoonka Somaliland meel kasta gelisaa. Hadday Awdal State tahay oo aan anigu badinayn 60% siiyey, dee waa inaad Samroonta kula shaqaynaysa iyo sirdoonka Somaliland iyo CID daba si adigu howlgelisaa, meesha ay hubka ka soo gelinayaan aad ogaataa dee. Marka Cabdiraxmaan Ciroy, arrimuhu sidaa weeye.